Mararka qaar dadka noloshooda kuma bilaabmato si fiican. Marka ay dhibaatooyin dhacaanna, waxay sababaan inay soo saaraan dad aan naxayn. Kiiskaa naxdinta badan, ninkan aysan noloshiisa ku bilaabmin si fiican ayaa dil ugu hanjabay wiilasha dhallinyarada ku dhowaad 30 sanno. Laakiin ilaa hadda miyuu jiraa? Ahaynu ogaano. Bishii 12aad 9-keygii 2003-dii, boolisku waxay dambibaaris ka sameynayeen guriga hoostiis gudaha Hammond, Indiana. Dhowr wiil ayaana la waayey. Hadda booliskuna waxay uga shakisan yihiin qof, laakiin waxaa jiray dhib kale. Maysan helin wax meyd ah, manaysan hubin meesha ay wax ka bilaabi lahaayeen. Way hubeen in meydadka lagu hoos qariyay dhismaha hoostiisa, laakiin waa meel adag in la qodo. Taas awgeedna waxay keeneen ayaha carbaysan. Kani waa ay loo tarbiyadeeyey inuu raadiyo dadka dhinta. Waan hubaa inay ayuhu qabtaan shaqo fiican dhanka baadhista. Isaguna wuxuu sameeyey si fiican. Ayga isticmaaleen magaciisu waxa uu ah Amo. Ayga kale la socdayna magaciisu waxa uu ahaa Dale Bock, kuwaasoo ka mid ahaa xubin dambi baadhis. Waxaa loo diray meel hoose, Amana waxa uu bilaabay shaqadiisa. Dale ayaana sharaxaya waxay sameeyeen.
So I put the dog into the basement and gave him this command to search. And he went to a corner of the house. He went to the far corner of the house and just stood there and barked.
Ama waxaa loo tababaray inuu sameeyo qodid haddii uu uriyo qof. Dalena uu yaabay kadib markii uu aygu qayliyey keliya, isagoo ku qaylinaya hal meel. Ayga kale waxa hubay inay tahay inay ciidanku qodaan isla halkaas. Hal isbuuc kadib, Amo iyo Dale ayaa looga yeeray xaruntii. Ciidankuna waxay bilaabeen inay qodaan. Ilaa haddana wax maysan helin. Waxaanay u baahnaayeen urta xooggan ee Amo si ay u xaliyaan kiiskan. Markaan Amo waxa uu sameeyey wixii la baray inuu sameeyo, isagoo bilaabay inuu qodo qaybta hoose ee guriga ee ku beegan Koonfur Galbeed, halkaasoo u ekayd inaa mar hore sii qoday. Dambibaarayaashu waxay muuqaal ka sameeyeen goobta, iyagoo Amo dib u celiyey, laakiin waxa uu aaday god kale. Taas awgeedna waa inay qodaan laba goobood, kuwaasoo laga yaabo inay ka kooban yihiin hadhaaga jir bil'aadan. Laakiin intaa keliya ma ahan. Ciidanku sidoo kale waxay u waceen injineero garanaya shubka, kuwaasoo caddeeyey in sibidh badan loo isticmaalay goobtaas, taasoo shaki abuurtay. Khubaradan ayaa ogaaday inay jiraan wax muhiim ah oo ay tahay in lagu ogaado meeshaas. Kadib markii ay qodeen, waxa ay keeneen Ama mar saddexaad. Markay ogaadeen isagoo riyaaqsan, waxa uu ku qarsoomay godka. Markii ay ka soo saareenna, dhakhaatiirta pathologistigu waxay heleen wax la yaab leh. Lug bila'aadan ayaa lagu aasay halkaas, iyadoo lagu duuduubay bac balastig ah. Kadib intaas si aad ah ayay u qodeen, iyagoo ka helay laba meyd goobtaas. Dhanka kalena waxay ka heleen meyd saddexaad. Intaas kadib saddexdii dhibane ayaa la daah qaaday. Magacyadooduna waxay kala ahaayeen 19 jir Nicholas James, 16 jir James Rignall iyo 13 jir Michael Dennis. Haa, dhibanaha saddexaad aad ayuu u yaraa. Laakiin yaa ka dambeeyay dhacdadan yaabka badan? Yaase samayn kara waxa sidaan aadka u argagax badan? Sidaan hore kusoo sheegay, waa ciidanku qof ayay maskaxda ku hayeen, qofkii kiraystay gurigaas oo ahaa nin lagu magacaabo David Edward Most. Intaasna keliya waa baarista nolosha madow ee ninkan, kaasoo sidoo kale loo aqaano Davekii Waalna. Waxaa intaas kasii daran ayaa ah waxa wiilashan ku dhacay in laga hortegi karay. Ugu horeyn aynu isla eegno noloshii hore ee David Edward Most. Waxa uu ku dhashay Conselvan, Pennsylvania, sanadkii 1954-kii. Yaraantiisiina maysan fiicnayn. Aabihii waxa uu ka tegay familkooga David oo aad u yar. David waxa uu la noolaa keliya walaalkii iyo hooyadii, laakiin iyada waxaa haysta dhibaato dhanka maskaxda ah, maadaamaysan isaga eegi karin. Waxay geysay goob lagu daryeelo dadka markii uu ahaa keliya 9 sano, iyadoona intaas kadib mar dambe isaga booqan, manaysan ku jirin xaalad ay qof ilaaliso. Markii uu tegay iskoolka carruurta isagoo 13 jir ah, waxa uu la kulmay dhibaatooyin. Markii uu weynaaday dhowr sano kadib, waxa uu adeerkii kala shaqeeyay shaqada dhismaha, laakiin kumuusan nagaadin. Kadib markii uu shil ku garay gaadhigii kambaniga, waa la eriyey. Intaas kadibna waxa isku dayay inuu baxo uu la noolaado hooyadii, taasoo wakhtigan ku noolayd Chicago, laakiin waxay uga hanjabtay inay dilayso hadduu soo dhowaado, iyadoo ku sabatay inuu iska tego. Haddaba maxaad samayn lahayd 1971-kii marka uusan jirin qof adiga ku rabaa? Haddii aynu eegno David, waxa uu ku biiray ciidanka Maraykanka 1972-kiina. Waxa uu Jarmalka ka ahaa ciidanka cuntada kariya. Waxay u muuqataa inuu si fiican u qabanayo shaqadaas, isagoo xitaa haysta rikoodho fiican oo adeeg ah iyo buundooyin sare. Laakiin waqtiyadan fiicani ma sii socon doonaan. Inkastoo wax walba si fiican u socdeen ciidanka dhexdiisa, David Mostna laga jeclaaday halkaas, waxaa jirtay musiibo taasoo isaga laftirkiisa ku dhex jirtay, taasoo sugaysa keliya inuu wax sameeyo. 1974-kii waxaa la soo taagay maxkamad military kadib markii uu soo gabagabeeyey nolosha wiil yar oo 13 jir ah, laguna magacaabo James McAllister. Dhibanaha hooyadii oo lagu magacaabo Christina Harding ayaa ilaa hadda la yaaban kadib markii David Most wejigiisa ku aragtay maxkamadda dhexdeeda. Dabcanna waxay ka caraysnayd in lagu xukumay keliya 4 sano oo qaranka si weyn uga adeegayo. David sannadahan waxa uu ku qaatay Kansas. Intaas kadibna adduunka dhabta ayaa loo soo daayey, laakiin muusan muuqan inuu dhibaatada iska ilaalinayo amaba uu xabsiga joogayo.
Sanadku markuu ah 1979-kii, waxa uu midi yar ku weeraray gabadh shaqaale guri ah, laakiin si uun waxaa lagu soo daayay inuusan dembi lahayn. Intaas kadib 1981-kii waxa uu u baxay si uu soo gebagabeeyey nolosha qof dhibaato kula kacay isaga markii uu joogay guryaha carruurta. Umana muuqato inuu isku dayay si weyn. Waa laga soo dhex galay kadib markii uu la kulmay wiil 15 jir ah oo lagu magacaabo Elgan Jones, kaasoo kusoo gabagaboobay inuu ku qarqamo biyo. Haa, si uun midaas xitaa umaysan dirin isaga jeel. Wixii ugu xumaa ee uu sameeyey ee xayiray ayaa ahaa markii uu weeray wiil 14 jir ah. Taas awgeedna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah. Intii uu ku jiray xabsiga, David waxaa la soo taagay dacwada Illinois. Waxaa dib loogu helay kiiskii Elgan Jones. Warka fiican ayaana ah in dembigu uu ku caddaaday, iyadoo lagu xukumay 35 sano oo xadhiga iyo inuu adeego qaranka. 2003-diina fariintan ayuu qoray: "Markii la igu xiray ciidanka, gaar ahaan markii la xidhay 1981-kii, waxaan ogaa inaanan mar dambe soo baxayn. Markii qof jeelka ku jira uu ii sheegay inuusan rabin inuu soo baxo, waxaan rajeeyay inuu qof dhegaysto." Xitaa waxa uu qoray warqad shan bog ka kooban, isagoo u qoray Illinois Department of Corrections, kana baryaya inaan la soo dayn. Nasiib daro, qofna ma uusan dhegaysan isaga, waana sababta uu aygii ama uga helay saddex meyd gurigii ku yaalay Hammond, Indiana. Inkastoo David Most uu ku jira xabsiga uuna soo qaatay sidoo kale daaweyn dhanka maskaxda ah, waxaa la soo daayay 17 sano kadib. 1999-kiina waxaa la soo daayay iyadoo 12 sano u harsan tahay, sababtoo ah wakhtigaas inuu qofku si fiican u dhaqmo waxay ka goyn kartaa kala badh sannadihii lagu xukumay, xitaa hadduu ahaa qof sida David oo kale. Dadka kiisaska waaweyn geystana waxaa qasab ku ah inay 85% ay u adeegaan qaranka inta ay ku jiraan xukunkooga. Laakiin maxaa ku sababi karaa inuu qof sidaasoo dhan khatar u noqdo? Jawaabta midaas bilowgii ayaynu kusoo sheegnay. Dhibaatada hooyadii sabab ayay u ahayd. Waxaan hore kusoo sheegay in yaraantiisii ay dhib badnayd, hooyadiina aysan awoodin in isaga eegto. Maxkamadda dhexdeedana David garsoorayaashii difaacayay waxay keeneen dukumenti ka kooban 66 page, kaasoo sharaxaya sida uu khatar ku noqday David. Taasay micnaheedu tahay dhibaatooyinkan qaldan ee maskaxeed inay David u direen waddo madow oo qaldan. Walaalkii Jeffrey Most ayaa arkay isagoo si layaab leh u dilaya bakeele, isagoo ku garaacay kubadda baseballka ilaa inta uu ka dhimanayay, keliya si uu arko sida uu dareemi doono. Intaas kadibna David sidoo kale waxa uu weeraray walaalkiis laba jeer, isagoo ku dhawaaday labada jeerba inuu dilo, tan oo laga yaabay inay tahay sababta la isaga fogeeyey isaga oo yar. Hooyadii walaalkiina waxay ku taliyeen intii maxkamaddu socotay in dil toogasho lagu xukumo. Inkastaynan tani u fiicnayn familka, waxaan qiyaasayaa in la fahmi karo, xitaa isaguna midaas ayuu u rabay naftiisa. Bishii Disembar 2005-tii, David Most waxa uu ka baxsaday dilkii toogasho, maadaama uu qirtay waxyaabihii uu sameeyey oo dhan. Waxaana ku soo caddaatay saddex nafood dilkooda waxa uu ku sameeyey wiilashii guriga hoostiisa laga helay awgeed, iyadoo familada dhibanayaashu ay go'aansanayeen sida ay u dareemayaan middan iyo waxa laga helay ninkan. Umaysan helinba waqti, sababtoo ah waxay heleen war xun. 2006-diina waxa uu dilaagu u isticmaalay galka furaashkiisa si uu u soo gabagabeeyey noloshiisa, wax yar kadib markii loo sheegay inuu xabsiga kusii jirayo. Waxaanay ku qaadatay 27 saacadood si uu si gebi ahaan u dhinto. Waxaana uu ka tegay warqadan oo uu ku qaranayo wax walba, isagoo raaligeliyey familadii dhalay wiilasha. Ugu yaraana ninkan inuu dhinto waaba wax fiican, uusanna qof dambe dhaawici doonin haddeed. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Haddaad ka heshay muuqaalkana, ha iloobin inaad like saarto.